Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haddaanu eegno qodobka ugu horeeya ee warkeennana, golaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay kulan sagoontina u sameeyeen safiirkii hore ee dowladda Turkiga u fadhiyay Soomaaliya, Olgan Bekar. Waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadani way ahayd mid lagu sagootinayey safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Golden Beker, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa soo qabanqaabiyey xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay munaasabadani wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo senataro oo munaasabadani ku sugnaa. Munaasabadda inta ay socotay ayaa fanaaniinta hobolada Waaberi waxay goobta ku soo bandhigeen heesooyin kala duwan oo lagu ammaanayay xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya wakhtigiisi dhammaaday, Golden Beker, taasoo loogu hambalyeynayey shaqooyinkii kala duwanaa uu ka qabtay gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mida xubnaha golaha sanatarada ee munaasabadani hadalka ka jeediyey ayaa waxa ay sheegeen inaan la soo koobi karin waajibaadka wanaagsan uu gutay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Golden Beker, islamarkaana dowladda Turkiga ay ku ammaanayaan shaqooyinka kala duwan ay ka wado Soomaaliya.
Runtii safiirka uu mudan yahay in la sagootay isaga iyo muxuu ahay dowladdiisa in loo muxuu ahay mahad celiyo. Waxaan isleeyahay Turkiga ama safiirka wakiilka uu ka yahay shaqada hadda muxuu ahay uu qabtay runtii waa shaqa aan la ilaawi karin. Waxaan isleeyahay waxqabadka muuqda waxaa ka mid ah caawa goobta aan joogno oo ay iyagu dhiseen, runtii safiirkan oo gacan ka geystay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan la ilaawi karin xarumaha kale oo ay dhiseen oo ay ugu horeyso isbitaalka Digfeer, Bolotechnico iyo waddooyinka hadda aan marayn iyo eleyska muxuu ahaa ifaaye wax badan ay ka qayb qaateen, iyo dhammaan waxbarashada loo tagay dalkooda iyo dalkeena lagu qabtay ayaa runta ka mid ah. Waxaan leeyahay Turkiga ma ilaawi doono waxyaabaha ay noo qabteen.
Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan siday ugu qanacsan yihiin madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan, dowladdiisa iyo shacabka Turkida, sida walaaltinimada iyo kalgacalka leh ay ummadda Soomaaliyeed runtii ugu soo gurmadeen.
Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Golden Beker, ayaa ugu mahadceliyey xubnaha golaha aqalka sare ee soo qabanqaabiyey munaasabadani lagu sagootinayey.
En kalbi teşekkürlerimi, saygılarımı sunuyorum. Gerçekten beni onurlandırdınız.
Ugu horeyntii waxaan idinkaga mahad celinayaa mahad ka soo go'day kashka iyo laabta. Run ahaantii aadaa ii sharafteen.
Sağ olun. Gerçekten çok duygulandım.
Aadaa waa xamaasooday, dareen ay qaada hadeertaan.
İnşallah bu söylemiş olduğunuz ifadelere layık olabilmişimdir. Ama eminim ki önümüzdeki dönemde daha fazla layık olmak için çaba sarf edeceğim.
Wax jumlo kastoo aad dhahdeen, erey kastoo aad iigu tilmaamteen, waxaan rajaynayaa inaan istaahilay in ereyadaas quruxda badan la igu sifeeyo aniga. Waxaan rajay doonaa insha Allah xilalkayga soo socdo, shaqooyinkayga soo socdo, inaan waajibaadkayga si fiican usii guto anigoo muran ka dhiganayo jumlooyinka quruxda badanaad iigu sifeyseen.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uu ku dheeraaday taariikhda fog dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay leeyihiin.
Sida aada la socotaan, shacabka dowladda Turkiga ma aha wakhtigan oo keliya. Waxaan xusuusannahay taariikhda aan ku soo barannay qarnigii 16aad, qarnigii 16aad, innaga iyo boqortooyadii Xabashida dagaal baa dhacay. Waad xusuusantihiin kulligiin. Axmed Gurey buu ahaa ninkii la dagaalamayey laba boqor oo isdhalay oo midna uu dilay, midna isagu dilay. Taa micnaheed waxay ahayd laba dowladood oo markaa adduunkan awoodaha la sheegta lahaa waxaa ka mid ahaa Turkiga iyo Bortugiiska. Turkigu innaga ayuu ina taageerayay.
Ugu dambeyntii, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Golden Beka waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo loogu talagalay. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, xarunta golaha aqalka sare, Muqdisho.